Mar dambaan idiin soo noqday. Waxa weeyaan mar dhaweyd 6 milyan baan haystay, waa arkaysaan imika 11 milyan. Markaa shantii milyan ee maanta waan helay. Tahay sidee lagu hela maalin walba 5 milyan? Waxaa jirta meel baa igu yidhi meel baa 5 milyan maalinta laga helaa, meelna 1 milyan baa laga helaa. Marka waa in la socodsiinaya ayaa igu yidhi. Meesha shanta milyan maanta laga helo way ii furantay. Waa kaarar weeyaan, walaalahayo. Waa halkee meeshu? Waxa weeyaan, walaalahayo, mine meeshay ku qoran tahay ee shaakuushka ama dubaha uu ku qoran yahay ama uu ku sawiran yahay, mine ayaa gelaysa. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay daily combo. Ma arkaysaan? Daily combo waxaa ku qoran 5 milyan. Maalin walba 5 milyan baad ku qaadanaysaa. Waa goorma? Waa haddii aad saddexdaa kaar ee anu imika aan helay aad adigu heshid. Waxa weeyaan adiga imika waxaad ku arkaysaa halkaa inay kaarar kuguma jiraan. Saddexda ugu horeeya waa mark question baad arkaysaa ama calaamatu su'aal, calaamadda su'aasha. Marka waxaa lagu leeyahay kaarka ugu horeeya waa maxay, ka labaadi waa maxay, ka saddexaad waa maxay? Marka anigu waxaan kugu sameeyey fideogan si aan kuugu sheego kaarka koobaad iyo labaad iyo saddexaad si aad u heshid. Haye walaalahayow, waxaad gelaysaa horta afar. Waxaa jira afar qaybood. Qayb walba kaarar baa ku jira. Qaybta ugu horeysa markets baa la dhahaa. Waa arkaysaan, waa qaybta aan ku jiro. Kaararkaasa weeyaan, kaararkaasa ku jira, kuwo xiran, kuwo furan. Waxaa jira qayb kale oo la dhaho PR and team, iyaduna kaarar kale ay leedahay. Qayb saddexaad legal ama legal, iyaduna kaarar bay leedahay. Qaybta afraad special ama specials, iyaduna kaarar bay leedahay: my car, new car iyo missed opportunities. Haye, markets baan gelaynaa. Waxa weeyaan kaarka ugu horeeya X ku qoran yahay xageen ka helaya? Su-aashu waxaad gelaysa PR and team. PR and team oo arkaysa, eeg, hoos baa u yar dhaadhici. Ka koobaad ma aha bidixdaada, ka labaad X baa ka qoran. Kaasaad furaysaa, waad taabanaysaa, go ahead baad taabanaysaa, kaarkii baa kuu soo baxaya. Anuu mar horaan sameeyey maaha. Kaarkii baa kuu soo baxaya. Ka ugu horeeya waa kaa. Ka labaad xaguu ku jira haddaba? Ka labaad wuxuu ku jira markets baad gelaysa. Waxaa qoran halkan, waxaad arkaysa mid ka qorantay DAO. DAO waa ka ugu dambeeya, labada ugu dambeeya, labada ugu dambeeya ka sarreeya midigdaada, labada ugu dambeeya ka sarreeya weeyaan. DAO, DAO isagana waa taabanaysa mar keliya, go ahead baad samaynaysaa, kaarkii labaad baa kuu furmaya. Kaarka saddexaad waa xagee? DAO kaarka ka hooseeya waa trading bots. Trading bots unbaad taabanaysaa, go ahead baad samaynaysaa, kaarka saddexaad baa kuu furmaya. Shantii milyan maanta waad heshay. Haddaba mid baa muhiima, walaalahayo. Muhiimaddu waxa weeyaan DAO sidin buu u furmi karaa? DAO, walaalahayow, adiga uu kaa xiran yahay. Aniga muxuu igu furmay? Waa inaad afar qof ugu yaraan aad invitation u dirtid. Xataa telefoonkaaga kale adigu Telegram telefoon kale haddaad ku leedahay, asxaabtaada hadday ku leeyihiin, afar qof oo keliya, afar nambar oo Telegram oo keliya ayaad u diraysa. Xaggeed uga diraysa invitationka? Friends baa gelaysa. Friends markaad gashid, invite baad samaynaysaa. Iminka aniga groupka waxaa iga soo invitay dhowr qof. Marka invite friends baad samaynaysaa. Waxaad uga daraysaa markaa WhatsAppka, inviteka WhatsAppkaad uga daraysaa applicationka dhexdiisa. Invite ama copy baad samaynaysaa ama invite a friends baad samaynaysaa. Marka walaalahayow, arrinku waa sidaa weeyaan. Shanta milyan saasaad ku helaysaa. Waxaa jira mid kaloo aan idiin soo sheegi doono insha Allah caawa oo 1 milyan lagu helo. 1 milyan waan idiin sii sheegi doona insha Allah isagana. Iga raali ahaada haddaan igu dheereeyey. Aad baan idiin salaamay.